Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbinno wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan kuwani waa qaar ka mid a qodobada aan idinku soo gudbin doono xogaheennan dunida ee aan idin soo gudbinno saacaddan oo kale. Iiraan ayaa soo bandhigtay dhowlatusyo ay ku xusayso sanad guuradii ka soo wareegtay markii la dilay Jenaraal Qaasim Suleymaani. Dadwaxyo ayaa ruxay dalka Ciraaq oo uu ka dhaxay dilkaasi. Dalka Turkiga oo adeegsanaya ciidamada uu u tababaray Soomaaliya ayaa qaaday weerar falcelin ah kadib hanjabaadiisii inuu ka aargudan doono Al-Shabaab. Armeniya ayaa qiratay markii ugu horreysay jab aan la ogeyn oo ka soo gaadhay dagaalka Nagorno Karabakh. Itoobiya oo lagu eedeeyey duqeyn ay u geysatay qabrigii boqor Najaashigii caadilka ahaa, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo safar deg deg ah ku tegey degmada Baledogle, halkaas oo lagu wado in ciidamada Maraykanku ay ka baxaan, iyo warbixinno kale ayaad dhegeysan doontaan. Warbixinadeennan, cutubyada ciidamada kamaandoosta ee militariga oo Turkiga uu tababaray ayaa weerar ku qaaday Shabaab howlgallo ka dhana kadib markii kooxahaasi ay weerar ku qaadeen shaqaale Turkiga oo dhisayay waddooyinka gobolka Banaadir. Ciidamada guutada 16aad ee kamaandoosta ciidamada Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay bilaabeen howlgallo ka tirsan deegaano gobolka Baay iyo deegaano kale oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Soomaaliya. Deegaanada howlgalla laga sameeyey ayaa la sheegay inay kala yihiin Buurhaybe, Jirakolow, Durdurow, Saaxweyn, Yaqdoomaar, kuwaas oo dhammaantood hoostaga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Saraakiisha ciidamada Danab ee ka howlgalaya howlgalkani ay hogaaminayaan waxay sheegeen inay burburiyeen xarumo ay lahaayeen dagaalmayaasha Soomaaliya deegaanadaasi oo ciidamadu ay howlgallo ka wadaan. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in howlgallada ay ku qabteen rag ka tirsan kooxdaasi, mootooyin ay isticmaali jireen iyo agab ciidan, kadib markii ay soo baxeen deegaanadaasi howlgallo isdabajooga oo ciidamadu ay ka samaynayaan. Ciidamada kamaandoosta ee Soomaaliya ee Danab ayaa marar kala duwan howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaano ka tirsan gobollada dalka oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Soomaaliya. Kooxda dagaalamayaasha ayaa waxa ay Sabtidii weerar ay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen shaqaale Turki ah oo waday dhismooyinka qaybo ka mid a gobolka Banaadir. Waxay ku dileen tiro ka mid ah qandaraaslayaasha dalka Turkiga iyo sidoo kale muwaadiniin Soomaaliyeed, isagoo Turkigu si weyn uga falceliyey in uu sii wadi doono dagaalka ka dhanka ah Alqaacida. Dowladda Soomaaliya ayaa horay qayb ka mid ah ciidamada Danab ee militariga waxa ay heshiis kula gashay dalka Turkiga inay tababari doonto dalka Turkiga ugu yaraantii 5000 oo ka mid ah ciidamada kamaandowsta ee Danab oo qayb ka ah ciidamada ay tababarto dalka Turkiga, iyadoo Turkiga sidoo kale tababaro siisa ciidamada ay ka mid yihiin ciidamada Haramcadka. Dhanka kale, xogeena kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa safar deg deg ah waxa uu xaddii ku tegey xerada Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay fariisin ku leeyihiin ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa safarkiisa waxaa wehelinaya xubno ka tirsan xukuumaddiisa, isagoo halkaasi ugu kuurgalaya xaaladda ciidamada oo ku sugan xerada Baledogle, siday warbaahintu xaqiijiyeen. Waxaa lagu wadaa in ra-iisul wasaaruhu uu kalama la qaato saraakiisha ciidamada Maraykanka ee tababarka siinayay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Danab, iyada oo Maraykanku uu qorsheynayo inuu ka baxo howlgalladiisa uu ka waday Soomaaliya, isaga oo amar ku bixiyey madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Trump in laga saaro ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya. Hase ahaatee, warbixinada ay qoreen warbaahinta Bariga Dhexe waxay soo wariyeen in ay dib u dhac muujinayso Maraykanku ciidamadeeda inay ka daadgurayso Soomaaliya markii ay sii kordhay xiisadda ka dhex taagan Bariga Dhexe, dalka Iiraan iyo dalka Maraykanka, iyada oo lagu waday in toddobaadyadani ay bilaaban doonto daadguraynta ciidamada Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu qiimeyn doonaa xerada Baledogle oo tababaro gaar ah ay siinayaan ciidamada kamaandoosta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo ciidamadaasi ay si joogtaa u fulinayaan weeraro ka dhana xoogga hubaysan ee Shabaab. Warbixinadeena kale, dowladda Armeniya waxay markii ugu horreysay tabisay khasaaraha dagaalkii 6da toddobaad socday ee u dhexeeyey Azerbaijan iyo dalka Armeniya. Wasaaradda caafimaadka Armeniya waxay sheegtay in baaritaan caafimaad ay ku samaysay in ka badan 3000.
300 oo meyd oo laga keenay jiidaha ay ka socdeen dagaalada gobolka lagu muransanaa ee Nagorno Karabakh. Qaar ka mid ah dadkaasi ayaa la rumaysan yahay inay yihiin dad rayda. Colaadda dhex martay labada dal ee Armeniya iyo Azerbaijan ee ku saabsanayd lahaanshaha gobolka muranka badan ka taagnaa ee Nagorno Karabakh ayaa bilowday dhammaadka bishii Sebteembar ee sanadkii tegey. Colaadaasi oo bishii Nofembar lagu soo afjaray heshiis uu garwadeen ka ahaa Ruushku ayaa Armeniya dhul badan laga qabsaday, waxaana jiray in laba dhinacba ay ciidamo badan oo kumanaan gaaraya ay kaga dhinteen, walow ciidamada ugu badan ay ku weyday dalka Armeniya. Ilaa haatan tirada rasmiga ah ee ciidamada Armeniya ay kaga dhinteen colaadaasi lama oga. Wasaaradda caafimaadka Armeniya waxay sheegtay in baaritaan ay ku samaysay meydad ka badan 3300 oo qof oo ku dhintay colaadaasi, taas oo muujinaysa inay qiranayso dalka Armeniya tirada ugu badnayd oo ah 3300 ugu yaraantii in ay ku dhinteen dagaaladaasi oo ay ku jiraan dad rayda. Ilaa haatan ma kala caddeyn Armeniya meydadkaasi inta ciidamada iyo dadka rayidka ah, balse hadalka wasaaradda ayaa ka dhigan in dowladdu ay qiratay jabkii ka soo gaadhay dagaaladaasi oo dad badan oo reer Armeniya ah weji kabax ay kala kulmeen. Dagaaladaa kadib waxaa dalka Armeniya ka dhacay dabadbaxyo looga soo horjeedo dowladda, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha dalkaasi Nikol Pashinyan, kaas oo markii dambe iska indhatiray. Qaar ka mid ah dabadbaxayaasha ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha ay ahayd inuu kala tashado dadkiisa ka hor inta uusan ogolaan heshiiska nabadeed, iyagoo ku eedeeyey inuu ku xadgudbay dastuurka dalka Armeniya. Pashinyan waxau xilka la wareegay kadib markii uu 2018-kii hogaamiyey kacaankii ugu horreeyey ee dalkaas ka dhashay kadib dowladdii xigtay ee nidaamkii Sufiyeed. Heshiiska Ruushka garwadeenka ka ahaa ayaa waxa uu dhigayaa in Azerbaijan ay haysato deegaanada ay qabsatay. Boqolaal ciidamada Ruushka ah ee nabad ilaalinta ayaa la geeyey xadka labada dal. Warbixinadeena kalena, Iiraan waxay maanta u dabaaldegaysaa sanad guuradii ka soo wareegtay dilkii lagu dilay dalka Ciraaq ee Maraykanka uu ka dameeyey hogaamiyihii dhaqdhaqaaqa Qudus ee dalka Iiraan, iyadoo ku xusaysa dhowlatusyo waaweyn. Kumanaan kun oo reer Ciraaq ah ayaa socdaal baroordiiq ah waxay ku mareen waddooyinka waaweyn ee caasimadda Baqdaad, halkaas oo lagu xusayey sanad guurada koowaad ee kasoo wareegtay duqayntii diyaaradaha aan duuliya lahayn ee Maraykanku ay ku dileen jenaraalkii ugu sarreeyey ciidamada Qudus ee dalka Iiraan, Qaasim Suleymaani, oo ay ugu magac dartay dalka Iiraan shahiidka nool, iyo hogaamiyihii maleeshiyaadka Ciraaq Abu Mahdi al Muhandis. Waddooyinka waaweyn ee dalka Ciraaq ayaa la xidhay, iyada oo banaanbaxayaashu ay wateen boodhar ay ku qoran yihiin Suleymaani iyo Abulmahdi, waxaana labada dhinac ee waddooyinka la dhisay teendhooyin ay ku diyaarsan yihiin cuntada iyo cabitaanada loogu talagalay kuwa lugeynaya. Goobtii duqaynta ay ka dhacday ayaa loo rogay goob u eg mawlac lagu xidhay xargo iyo ubaxyo guduudan, iyada oo sawirka Suleymaani iyo Almuhandis ay dhexda uga jiraan, waxaana dadka baroor diiqayay ay shuminayeen goobtaasi. Calaamado yaryar ayaa weli muuqda laamiga iyo derbiyada aagga duqayntu ay ka dhacday. Suleymaani wuxuu madax ka ahaa ciidamada gaarka ah ee Quds Force oo mas-uul ka ahaa howlgallada ka baxsan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Dilkaasi ayaa si weyn u xoojiyey xiisadda gobolka, waxaana lagu sigtay dhowr jeer dagaallo toos ah oo dhex maraya Maraykanka iyo weliba dalka Iiraan iyo dalka Israa'iil oo lagu eedeeyey inay qayb ka ahayd. Toddobaadyadani waxaa xoogaystay dhaqdhaqaaqa gobolka dagaal ka dhaca saddexda quwadood. Saxaafadda maxalliga ah waxay soo warramayaan in la filayo inay dhacaan guud ahaan Ciraaq banaanbaxyada oo sii xoogaysta. Dabadbaxyaasha waxay dalbanayaan in dowladda Ciraaq ay ku cadaadiso Maraykanka inay ka saarto ciidamadooda dalka Ciraaq. Xeer ilaaliyaasha ayaa sidoo kale ka digaya in fal maandaro ah ay ka dhici karaan Ciraaq inta ay socdaan banaanbaxyadani. Banaanbaxayaasha ayaa imanaya iyadoo militariga Ciraaq ay sheegeen in ciidankooda badda ay ku guulaysteen inay fashiliyaan qaraxyo miino ah oo la ogaaday in lagu xidhay maraakiib shidaal oo ku sugan Gacanka Beershiya. Bayaan ay soo saartay Sabtidii ayaa lagu sheegay in mas-uuliyiinta Ciraaq ay ka fureen qaraxyada. Ma jiro koox sheegatay mas-uuliyadda miinadani. Xiisadda u dhexaysa Tehraan iyo Washington ayaa sare u kacday toddobaadkani inta lagu guda jiray sanad guurada koowaad ee xuska Jenaraal Qaasim Suleymaani, waxaana Iiraan ay ku aargudan doontaa, siday sheegtay, weeraro ka dhaca gudaha dalka Maraykanka. Waraaq ay u dirtay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay Khamiistii, Iiraan waxay ku cambaaraystay halista militari ee Maraykanku uu ku hayo Khaliijka iyo badda Cumaan, macluumaad been abuur ah, eedeymo aan sal iyo raad lahayn iyo hadallo hanjabaad oo istaba joog ah, siday sheegtay dalka Iiraan.
Ugu dambayntii, qaybtan xogeena dunidana waxaan kusoo gabagayn doonaa ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya waxaa lagu warramayaa laguna eedeeyey duqeyn in ay ku qaadeen qabriga boqorkii caadilka ahaa Nejaashi. Sida muuqata muuqaallo laga helay ciidamada federaalka Itoobiya oo duqeeyey goobo u dhowaa qabrigaasi oo ay ku jiraan masaajid. Ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa sheegay in qabriga sidoo kale ay ku ag yaalaan masaajido, waxayna ku marmarsoodeen inay ku dhuumanayeen afartamiyo ka tirsan kooxda TPLF. Boqor Najaashi oo sidoo kale loo yaqaano Armaha ayaa xukumi jiray boqortooyadii ka jirtay waqooyiga Itoobiya tan iyo 614-kii ilaa 631-dii. Boqortooyada oo xukumi jirtay dhulka maanta ay ka kala dhisan yihiin dalalka Eritrea iyo Itoobiya. Boqor Najaashi waxa uu ahaa ninkii gabaadka siiyey saxaabadii Qureysheed ee ka soo cararay magaalada Maka, isagoo xukumayay boqortooyadii Masiixiga ahayd balse muslimay, waxaana loo yaqaanaa hijriyadii koowaad. Turkiga ayaa 2017-kii dib u dhisay masaajid ku yaala qabriga Najaashi ee dalka Itoobiya.